War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo uu ku qaabilay wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Xubno ka kala socday Midowga Yurub, Midowga Africa, urur goboleedka IGAD ayaa James Swan ku weheliyey safarkii uu ku tegay magaalada Kismaayo. Waxay dhinacyaduna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka 2020-ka, khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka dalka iyo qodobo kale. Dhinaca Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxaa ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay deyn cafinta dalka ayaa sheegay in ay ahmiyad weyn u leedahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ka shaqeyn doonaan sidii arrintaasi looga midho dhalin lahaa.
Jubaland as the third stop on our visits to federal member states throughout Somalia. As on the other stops, we have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al Shabaab, debt relief, and the development agenda. And we've benefited from our consultations with a mix of political leaders, civil society organizations, elders, and others. Since we are here in Jubaland, we are also mindful that many aspects of the political situation remain unresolved. And we also took the opportunity of our visit to Jubaland to seek the views of all of the stakeholders with whom we had contact on what might be done to improve the relationship between Mogadishu and Kismayo for the benefit not only of the people of Jubaland, but in order to make further progress on the national agenda throughout Somalia. Again, we're very grateful for the warm welcome. We will make a further statement prior to our departure this afternoon, but we thank the people, the authorities of Jubaland for this warm welcome. Thank you very much.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay nagala soo qayb noogu yimaadeen visit SRSG-ga, EU ambassador, IGAD, African Union. Qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso, oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah. Waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah, in lala dagaalamo Shabaab, waddanka la xoreeyo, la xisaabtamo, ciidamada la isu keeno, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhaba u wada qabtaan. Qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaaru nahay in deynta la cafiyo. Deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan, oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran Soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran, taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto. Waxaa soo raacay waxay ahayd arrinta Jubbaland oo ahayd mid u baahan in.
Laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isu imaatinkooda iyo midayntooda iyo wada tashigooda si qodobadaasoo dhan ay u hirgalaan. Waxay ku xidhan tahay, waan isla sheegnay, inay tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabkaa in loo sameeyo. Jubbaland horey bay u socotay, dib u heshiisiin badan baan gallay, wax badan baan ka soo shaqaynay. Waxaan rajaynayaa saaxiibaday safarkooda dambena inay sidaasi ka fiican. Waxaan kala hadalnay dhibaatooyinka ay keeneen daadadku oo magaalooyin badan oo gobolka ka mid ah roobab badan ay ka da'een. Webigu hadda agteennuu marayaa isagoo soo fatahay, dhulka kale iska daayay. Ay u baahan yihiin dadka deegaankana inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin kaalmada caalamiga la bixinayo. Qolyaha qaarkood EU-da iyo African Union iyo gooni baanu soo aragnay, iyagana guud ahaan arrimahaasaanu ka wada hadalnay. Aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay wax ka ogaadaan hanaanka loo mariyo deyn cafinta dalka Soomaaliya. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.